Liibaan noqdo bukooday markaad tagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asaabta aad aad u mahadsantihiin. Maantana waxaan joognaa xaafadda Islii bartamaheeda. Dadka ayaana waraysi ka qaadi doona hadduu Ilaahay ka dhiga. Gabadhaan ayaan ka bilaabi doonaa. Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhawa, magacay Jihaan waa lidhaa.
Jahaan, diyaar maantana su'aal ku weydiina?
Diyaar waay.
Hal su'aala maantana miiska noo saaran. Su-aasha waxay ku leedahay, sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha 20 jirada ah waxay guursadaan dadka odayaasha 80 jiro iyo meelahaas. Maadaama ay jiraan dhalinyaro iyaga oo lafaacay ama jikooda, maxay u sababeynaysaa sababta u guursadeen maxay tahay?
Waxay u guursanayaan hooyo canjaali isii.
Aad iyo aad.
Muxuu sheegaa laba qaawan isma qaadee.
Aad iyo aad.
Danteena u guursanayna future-keena iyo mustaqbalkeena.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Marka dadka oo yacni yayarkan waa hooyo anjeer isi baa leedahay.
Haa, waxaa ku wacyigelinaya gabdhaha inay waayeelada guursadaan 80 jirka ah.
Aad iyo aad.
Ehe.
Marka sidaas darteeda baa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Waxaan leeyahay dee horumar wacan, hambalyo.
Aad aa u mahadsan tahay adiga. Soo dhow abba, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Rihaam Xasan.
Riixaan, daarmatoona su'aal ku weydiin.
Si fiican, aad u weyn.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su-aashana waxay ku leedahay, sanadadan dambe waxaa jiro gabdhaha yaryarka inay guursadaan odayaasha. Maadaama ay jiraan wiilal yar ama oo iyaga lafaca, maxaa u sababeynaysaa oo sababta loo guursada maxay tahay is leedahay?
Aniga waxaa u sababeynaya sanad kale wiilasha yaryarka lama aamini karo, because furiinkina waa bateen.
Aad iyo aad.
Aaminana ma laha, dumarku way dilayaan marka.
Aad iyo aad.
Taasaa u sababeynaya.
Marka odayaasha waxaa waaye waa fiican yihiin maa leedahay?
Aad u weyn.
Yacni
Haddii magangeliyo la dhahana way fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii mas-uuliyad la dhahana way fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Marka aniga sidaas is dhahaa, because waa kuwa wax soo dhaqeen Soomaali, wayna og yihiin.
Aad iyo aad.
Adduunyada way ku soo dhaqmeen waxa jira iyo waxa dhacayo.
Aad iyo aad.
Marka taasaa u sababeynaya aniga.
Sidaas darteeda aa leedahay.
Aad iyo
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aasha subcan ayaa noogu jawaabtay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xirnay?
Waa salaamaya asxaabtaada.
Soo dhow adigin.
Waa dhowahay.
Ka bilaabay.
Aniga waxaa la dhahaa Cali la dhahaa socod.
Cali, daarmtaan su'aal ku weydiin.
Ah, diyaar waay.
Su'aalo kaftanaan dadka la dhaqaadayna. Su-aashan waxay ku leedahay, sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha oo yacni 20 jirka ilaa iyo 15-ka u dhexeeya waxay guursadaan dadka odayaalka oo 60 jirada ah. Maadaama ay joogaan dhalinyaro oo ayaga oo lafaca, maxaa u sababeynaysaa oo u guursadaan odayaashaas?
Warniyow, su'aalkaas waa su'aal oo jajab waayen waxa.
Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdixakiin Cali.
Cabdixakiin, daarmtana su'aal ku weydiin.
Aad iyo aad.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su-aashana waxay ku leedahay, sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha in ay guursadaan odayaasha. Maadaama ay jiraan dhalinyaro kale oo ayaga lafaca, maxaa u sababeyn kartaa ma is leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa taasi qof walba waa choicekeeda.
Aad iyo aad.
Dhallinyaraduna waa iska howlo badan yihiin.
Aad iyo aad.
Taasoo ah dhallinyarada waxaa ku jira kuwa aad shaqaysan,
Aad iyo aad.
kuwa aan waxba haysan oo maaray karin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka gabdhuhu kuma qaldana hadday guursadaan odayaasha.
Aad iyo aad.
Sababtuna waxaa waaye way kafaalo qaadi karaan.
Odayaasha way ka faali qaadi karaan.
Saasaan dhihi karaa.
Yacni waa ka weyn yahay camal ka daa ama lacag la'aanta dhalinyarada jeebkooda dartood.
Inta badan waxaa la fiyaa ninkuu dhali karaa ku dhaqi karaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka sidaas fiiriyaan, marka waxaan is dhihi karaa nin walba meeshu wax ka dayi karo ha ka dayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka odayaasha kuma xuma.
Odayaasha waa ku Aad iyo aad aa u mahadsan.
Kuma qaldana, kuma qaldana, haa. Gabdhuhuna waa saxan yihiin inay jooskooda raadiyaan.
Aad iyo aad. Marka su-aashaas aad leedahay.
Saasaan is dhihi karaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnay?
Inkastoo aadan magaciina ii sheegin.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay
Magaca YouTube waxaa la yidhahdaa laba YouTube weeyaan. Waxaa lagaa fiirsanayaa Xanad 50 iyo VIP Ajib.
Waxaan leeyahay saxaabta soo dhowaada, wiilasha wiilal dhalinyaro waaye.
Aad iyo aad.
Waxay rabaan inay horumar ka gaaraan mara YouTube-ka.
Aad iyo
Insha Allahu hala follow gareeyo, hala raaco. Inkastoo aniguna aan follow ahayn, laakiin haddaan bilaabaya insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow macalin, adoo magaca ka bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Macalin Cali.
Maxamed Cali, daaramtana su'aal ku weydiin.
Meeshaan u istaagnaa su-aashan ay weydiisay.
Aad iyo aad. Hal su'aal miiska noo saaran. Su-aashana waxay ku leedahay, sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha inay guursadaan odayaasha. Maadaama ay jiraan dhalinyaro kale oo ayaga la faacay, maxaa u sababeynaysaa ama maxaa keenay is leedahay?
Niyahow, maamaha horaan waxay ahayd gabdhaha Soomaaliya waxay laga dhadhacsiiyey nin kaa weyn ayaa ku dhaqi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Raggii hadda waxay noqdeen inay macnaha balwood isticmaalaan, gabadhihii inay jeceyl been ku abuuraan markay arkaan dabada haraanta ka geliyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka weyn waa nin dulqaadanayo oo wax walba u dulqaadanayo waa.
Aad iyo aad.
Markaan ragga weyn hal gursaan qabaane.
Hala guursaa leedahay.
Haa, maxaa yeelay ninka ragga ah oo waxaa la rabaa inuu runta ka hadlo, soo mogid?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabdhaha anaga waxaan sameynaa qaasiyan dhalinyaro yar yar ka socdaan, aniga si yar yar.
Aad iyo aad.
Gabdhihii waa la lugoynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la leeyahay jeceyl waan ku jeclahay, saan waay. Mar alle markay jaraanjaro camal markay dantooda laga gaarana, gabdhihii dawada haraan la gelinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markan waa laakiin nin oday ah oo mas-uul ah ma aaminsan inuu xumaan ku kacayo.
Aad iyo aad. Calaa iyo hal waxaa leedahay ninka odaygaa fiican.
Haa, haddii laakiin loo fiirinayn dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Gabdhihii dhaqaalihii ay hadberyaan raaceen oo rag odayaasha dhaqaalihii ku hareen.
Aad iyo aad.
Wiilashooda waxay jiraan wadamahaas, iyagoo dhalinyaro inta ka tageen wadamahaas ay aadeen, way soo shaqaysteen.
Aad iyo aad.
Markaan dhaqaalihiina odayaasha haayaan, markaan waxaan qabaa odayaasha la guursado.
Odayaasha la guursado.
Odayaasha loo codeeyo, yaa laga soo horjeesan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Waxaan leeyahay ha lagu soo yaaco groupka magaciisa maxaa?
Hanad 50 la yidhahda.
Hani 50 ha lagu soo yaaco.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Welcome.
Soo dhow brother, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed, waa mahadsanta.
Maxamed, diyaar mataan su'aal ku weydiino?
Diyaar waa soo sidaa.
Hal su'aal miiska noo saarna. Su'aashina waxay ku leedahay sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha yaryarka inay guursadaan odayaasha. Maadaama ay jiraan dhalinyaro oo ay guursan karaan, maxaa u sababeynaysaa is leedahay?
Waxaa sababi kara aniga isleeyahay ugu weyn, waxa ugu weyn oo sababi kara waxay tahay
Aad iyo aad.
Waxaa waaye gabadha laga yaabo inay dhaqaale la'aan hayso, markaasna ninka weyn uu haysto dhaqaale, saa darteed inay sacrifice samayso si ay yacni nolosheeda u horumariso.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gabdho badan waxaa jira iska dhibaataysan oo markaas dhaqaale haysanin, laga yaabo family sabool ka soo jeedo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan aa keeni karo inay arrintaas dhacdo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo keeni kara inay ayada odayga rabto.
Aad iyo aad.
Way iska badan tahay, marka waa iska sidaas is leeyahay.
Saas darteed waa leedahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, su'aasha si wacan ayaa nooga jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnan?
Waa mahadsantihiin asxaabtiina, aad baa u fiicantihiin. Marka waxaan is leeyahay barnaamijka waan ku faraxsanaya, waan la socon doonaa insha Allah.
Aad iyo aad soo dhow brother, adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhawa brother, mahadsanid. Magacaygu waa Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen, diyaar mateena su'aal ku weydiino?
Haa abo, diyaar waa.
Hal su'aal miiska noo saaran. Su'aasha waxay ku leedahay sanadadan dambe waxaa jira gabdhaha inay guursadaan odayaasha oo ayaga ka waaweyn. Maadaama ay jiraan dhalinyaro, maxaa keenay ama u sababeynaysaa in dhalinyarada laga tago odayaasha la guursado?
Nacam, wallahi waxaa u sababay karaa maxaa la cilad jirto xagga dhalinyarada, xagga maxaa la gabdhihii oo lacag rabowdaan.
Aad iyo aad.
Odayaashii oo lacagta hayaan.
Aad iyo aad.
Marka dhinacooda iskugu marto baashaa dhihi kara aniga.
Dhinacooda iskugu marto. Aad iyo aad.
Lacagtii oo odayaashii iyo gabdhihii oo lacagta rabaan.
Aad iyo aad.
Marka hadday jirto dhiignimo iyo qurux iyo hami iyo hadday jirto, gabar wiil waxay ka darsayso ma jirto.
Aad iyo aad. Wiil yar wax ka doorsanaysa ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin sababta waxaa uga dhigaysaa lacagta darteed.
Waa lacagta darteed.
Aad iyo aad.
Qiimaha marka waxaa dhihi karaa ayagaa noo soo celi karaa, noo soo celiyaan.
Aad aan noo soo celiyaan.
Noo soo celiyaa, codadta waa helayna aniga.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran iyo kuwa aan nagu xirnan?
Wallahi waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabteyda. Maxaa la YouTube-keena waaye, hala kala kacsho.
Aad iyo aad.
Subscribe, wixii like Haa, wixii dhalinyarada wixii lagu horumari karo.
Ha lagu dadaalo. Aad iyo aad.
Horumarinta hadda ma wuxuu noqday technology networking.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay hore ha loo socdo, aan ku dadaalo marka xagga technology-ga.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adigana.
Shukran, shukran, soo dhawaada.